Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taliyaha ciidanka debdemiska, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda kala duwan ee hay-adaha caalamiga ah ka socda, madaxda kala duwan ee ka socda hay-adda NADFOR, marti sharafta kala duwan, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xubnaha martida culus ee nala joogto ee runtii naga aqbalay inay nagala soo qayb galaan xuskan maalintan aynu xusayno khataraha ama dhibaatooyinka aafooyinka ee dunida oo 13-ka Oktoobar loo asteeyey, United Nationku ay u asteeyeen. Sanadkii horena runtii aynu qabannay, sanadada soo socdana Ilahay idankii aynu qaban doono si loo xusuusto dhibaatooyinka maanta dunida ka taagan ee ay bayska u tahay ama saldhigga u tahay isbeddelka cimiladu. Waynu ognaho runtii dhibaatooyinkani saameyn badan bay nolosheenna runtii ay ku leeyihiin. Waqtiyo dheer baa runtii laga fikirayay in si isku mida caalamku uu waajaho qaabka dhibaatooyinkaasi dhacaya, oo ay ka mid yihiin dhulgariirada, oo ay ka mid yihiin duufaanada, oo ay ka mid yihiin abaarahan joogtada noqday, oo ay ka mid yihiin daadadkan joogtada ah iyo dababka oo iyaguna saameyn weyn runtii dunida iyo dalkeennaba runtii ku leh. Marka guud ahaan marka aad eegto, subject gaara may ahaan jirin waqtiyadii hore, laakiin maanta dunidii way usoo jeedsatay oo waxay noqotay subject facultyada jaamacadaha lagu barto ka mida disasterku inuu qeyb weyn runtii uu ka yahay, oo haddii aan u diyaargarow adkaysi iyo u diyaargarow iyo recovery haddii aan intiiba la samaynin, runtii dhibaato weyn ummadda nolosheeda runtii u geysanaya. Innaga qaran ahaan runtii mid baynu khibrad u lahayn oo waa dhinaca abaaraha, oo inta diiwaan gashan runtii abaaro aada iyo aada u fara badan baa jiray dalkeenna ilaa waqtigii Ingiriiskii oo dad iyo dunyaba runtii waxyeelay. Laakiin waqtiyadu waxay ku kala duwanaayeen, dadkuna way ka koobnaayeen xilliyada maanta ay tirada dadku ay tahay. Cimiladan isbeddeshayna way ka waxaa laga yaabaa 10 sano ama ka badan in mararka qaar abaaraha oo kale oynu khibrad u leenahay inay u dhexan jirtay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaynaan food dabadday ka qaadin oo maalin walba aynu ka hadlayno abaar iyo dhibaato aynu ka hadlayno iyo isuguur iyo biyo la'aan iyo cunno la'aan iyo dadkeennii oo runtii miyi iyo magaalaba runtii labadaba ay saamaynayso. Marka abaaro fara badan baa runtii dalkeenna ka dhacay, duufaano aynaan khibradu lahayn baa ka dhacay, oo afar duufaan baa afartii sannadood ee u dambeeyey runtii ayaa ka dhacay, oo ay ka mid ahayd tii Sagar ee xeebaha waqooyiga ka dhacday, oo dadna uu ku dhintay, xoolo fara badanna ay ku dhinteen, waddooyin, iskuullo, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay MCHO, meelo fara badanna dhibaato ay naga soo gaadhay. Waxaa ku xigay Tubawaan la yidhaahdo ay u bixiyeen, waxaa ku xigay Kayaar Gaati baa ku xigta 21-kii ahayd oo iyaduna xoolo iyo gobolka Sanaag xeebihiisa runtii waxyeello ku geysatay. Abaaruhuna dee waynu ka warqabnaayo iminka labadii sannadood ee u dambeeyey, kolka kuwii hore oo dhan laga tago, roobabka aynu helay aad bay u xadidan yihiin. Talabaadee dhibaatada jirta, xadiiskaa nebiga ee Mustafa, Sheekh Mustafa ka sheekeynayey ee ahaa abaartu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi abaartu maaha oo keliya roobka oo di'i waaya, ee waa roobka oo da'a oo haddana da'a oo haddana waxba soo saari waaya, hadday dalag tahay, hadday calaf tahay, hadday wax soo saar kala tahay. Dhibaatadaasi runtii waa saameyn weyn ayay maanta inagu leedahay, oo roob meelal badanoo uu ka da'ay, roobabay ka da'een, haddana wax daaqa iyo wixii xooluhu ku noolaanayeen oo ka soo baxay runtii ma jirto. Markaa saameyn fara badan bay inagu leedahay. Labadii sane ee u dambeeyeyna dhibaato culus baa runtii 21-kii laba jeer baa xukuumaddu gurmatay. Sanadkan 2022 guddidii heer qaran maalin walba runtii waa u hawl joogto ah oo ay ka shaqaynayaan sidii ummadda wax loo gaadhsiin kari lahaa. Tusaale ahaan sanadkan waxaa la qaybiyey biyo aad iyo aad u fara badan oo ilaa 24,710 booyadood ah. Waxaa la qaybiyey ilaa 60,496 raashina.
Oo qoys oo ilaa 365,000 oo qof bil raashinkeed noqonaya. Haddana waxaan bilaabaynaa fayskii saddexaad oo qaybinta ah oo ka bilaabmi doono gobollada dalka oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo toddobaadkan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Khaasatan Burco ayaan ku daahfuri doonaa Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybna xaggan ayay ka bilaabmi doontaa dhinaca galbeedka. Gobollada bariga oo dhanna, sideeda gobole barigaba runtii waa ay ka bilaabmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax xukuumaddeenna iyo dowladdeenna runtii madaxweynuhu nagu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii heer qaran runtii ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baana runtii dadaalkoodaas xukuumad ahaan iyo dadweynaheena kale ganacsatada ah iyaguna dhinaca biyaha runtii sanadkan ka qayb qaatay ilaa iminkana ay taagan tahay oo loo baahan yahay runtii inaynu gurmano. Waxaan kaloon aad iyo aad u jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee samafalka oo mar walba runtii inagala qayb gala sidii aynu ummaddeenna iyo communitygeennaba runtii aynu ugu gurman lahayn. Joogtay noo noqotay dhibaatadani, waase wax u baahan inaynu ka fikirno keliya maaha gurmada, inaynu ka fikirno bal sidii xal waara aynu u heli lahayn, khaasatan dhinaca biyaha oo ka koowaad mar walba inoo noqda oo u baahan laba diyaargarow oo ah in wixii inoo shaqaynayay ceelal ama dhaadheer ama kuwa kaleba la dayactiro mar walba gacanta lagu hayo oonay kusoo beegmin xilliga abaarta in ay qaar badani ay fadhiyaan. Taasina saameyn badan bay runtii inagu yeelataa. Kharashkeedu iyo hawsheeduna way badan yihiin, waana wixii guddida iyo wasaaradda runtii biyuhuba ay kaalin weyn runtii sanadkan in ka badan 60 ceel ayaa la kiciyey, ceelal badanna runtii waa la qoday, qaarna iminkaa qorshaha ay ku jirtaa. Dowladduna runtii xukuumadduna aad iyo aad bay xoogga u saaraysaa sidii dhibaatooyinkaas aynu qayb uga geli lahayn, laakiin waa arrin u baahan iskaashi guud oo ganacsatada iyo dadweynaha iyo dowladduba runtii inay iyo degaamaduba inay ka qayb qaataan oo la iskaashado oo eeriyooyinka balleeya ka qodmi karaan ama dhaamam iyo eeriyooyinka ceelal dhaadheer laga heli karo biyo ku filan intaba in aynu samayno si aynaan u noqon sanad walba gurmad iyo hawl uun aynaan ugu jirin. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay.